Haddii aad u malaynayso YouTube-ka iyo Facebook-a iyo TikTok-ka muuqaaladan soo geliyo inaan lacag ka sameeyo, bacaad cidlaa qoor sagaar ku haysaa. Wax lacaga kama sameeyo, $0 waay. Laakiin waxaan ku shaqeeyaa dabcan xirfadaha aniga aan bartay. Assalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan kaga jawaabi doonaa su'aalo ay soo weydiiyeen arday fara badan, su'aalahaasoo laga yaabo adigan inay kaa dhex guuxayaan. Su'aalaha waa: haddii aan xirfad bartay, sideen client ku heli karaa? Sideen ku heli karaa client aan freelancing ahaan ugu shaqeeyo, laptopkayga inta qaato meel kasta aan la fariisan karo, kadibna aan ugu shaqeyn karo, ama ha ahaado video editing ama graphic design ama web design ama xirfad kastoo kale aa baratay, sideen client ku heli karaa? Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa shan step oo raaci doonto. Haddii la dhammaadkan la gaartana, shantan step wax badan ay kaa bedeli doonaan hadduu Ilaa yidhaahdo. Haddii aad hore uga mid ahayd saaxiibada ku xiran bartan YouTube-ka, wax badan hore noogu soo faa'iiday, aad ay umahadsan tahay. Muuqaalka like saar. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa YouTube ka daawanayso, subscribe ta ka iloobin, muuqaalkan like garee, mar kastana ha iloobin sharing is caring. Kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Qodobka koobaad oo aan kuula talinayo si aad xirfadahaaga shaqo uga hesho waa portfolio sameyso. Haddii aad web designer tahay, website aad sameyso, waxaad samaysataa website aad kusoo bandhigi karto shaqooyinkaa qabatay. Qasab maaha shaqooyin dhab oo qabatay inaad kusoo bandhigto. Waxaad kusoo bandhigi kartaa shaqooyinkii aad qabatay markii aad practice-ka ku jirtay. Haddii xirfadaha kale aad baratay sida graphic design-ka, social media marketing, video editing-ka, waxaad samayn doontaa iyadana inaad samaysato Facebook page. Dhammaanteen waxaan leenahay Facebook caadiya, kaasoo dabcan aan asxaabteena kala xiriirno, shukaansi ka galno, dad markaa rabnaa shaqo weydiisanaa ka weydiisano. Laakiin maanta kadib waxaad samaysanaysaa Facebook page gooni ka ah midkaas. Midkaan adiga aa leedahay personalka, waxaa rabta kusoo baahi, adoo maqaayad tegay, adoo badda jooga, adoo kaftamaysid iskaga soo baahi. Laakiin Facebook pagekaaga ma ka kaftamaysid. Waxaa kusoo baahinaysaa shaqooyinkaa qabatid xilligaa practiceka ku jirtay, experiencegaaga, shaqooyinka freega ku qabatay, shaqooyinka lacagteeda ku qabatay, dhammaan kusoo baahinaysaa. Isbuuci waxaa u qorsheynaysaa ugu yaraan saddex mar ama afar mar oo kusoo post gareyso wax qaas ah pagekaas oo xirfadahaaga ah. Muddo kadib waa isbiirsan doonaan oo waxay noqon doonaan xog dhammaystiran oo matalaysa portfoliohaaga. Laba qaabna way ku caawin doontaa arrinkaas haddii aad sameyso dhammaadka. Midda koowaad, haddii shaqo lasoo bandhigay ku saabsan xirfadaha baratay, waxaa sahlanaanaysa inaad ku dari karto CV-gaaga linkiga Facebook pagekaaga, taasoo dabcan ka dhigaysa inaad ka fursad badan tahay qofkaan Facebook pageka waxba soo dhigin. Midda labaad, haddii aad rabto qof inaad shaqo ka codsato ama inaad la shaqaysaa ka codsan rabto, waxaad u diraysaa Facebook pagekaaga, taasoo ka arki karo natiijada aad sameynaysid. Resultigaagana wuxuu ka dhawaaq badan yahay waxyaabaha aad sheeganayso, oo resultigaaga ayaa ku noqon doona inuu kuu shafeeco qaado, kadibna ku dhaho ninkan waxa uu qalmaa. Qodobka labaad, marka aad xirfad barato, shaqada waxaa ka bilowdaa dadka aad taqaano. Dadka aad taqaana ka bilow. Haddaa statuskaaga maanta wax soo dhigto, dadaa kugu xiran, dadaa kugu xiran. Dadkaas arkaya waxay iskugu jiraan asxaabtaada oo ganacsato ah, waxay iskugu jiraan qaar waxbarasho ku jiro, waxay iskugu jiraan qaar ganacsiyo iska leh, qaar shaqeeya. Kusoo celceliyey. Anyway, dadkaas way ku caawin doonaan. Dadkaas way ku caawin doonaan, waxayna kaa caawin doonaan inaad u sheegi karto inaad shaqooyinkan bilowday. Haddii ay arkaan qof ay u baahan yihiinna, inay kula soo xiriiraan, aad shaqada u qaban doonto. Marka aad dabcan dadkaas la shaqeynayso ama dadka aad taqaanaa ka bilowdid, way ku sahlan tahay qof cusub oo hore ku aqoonin inaad la shaqeyso. Dadka aad taqaana ka bilow. Marka qodobkeena saddexaad, dadka aad taqaana markaad la shaqeyso oo shaqooyin aa u qabato, ama free u qabo ama lacag yar u qabo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan codso oo ka codso dadkaas inay ku sameeyaan laba shay. Midda koowaad, haddii ay arkaan qof shaqadaas u baahan, inay referral kuu sameeyaan, inay kugu soo xiraan, kadibna aad shaqadii u qabato, taasoo kaa caawinaysa qofka aad taqaanid, qofka kugu soo xiray adig kaama shakisana, maadaama qof adig ku yaqaano uu ku matalayo. Marka way sahlan tahay qof referral lagugu keenay inaad shaqo u qabato. Qodobka labaad wuxuu yahay inay kuu sameeyaan, ka codso testimonial. Hadday muuqaal kuu duubi karaan, muuqaal ha ku duubaan. Hadday qoraal kuusoo qori karaan, waa si fiican, qoraal ha kuusoo qoraan. Kadibna u isticmaal kuwaas inaad ku hesho clientiyo kale oo cusub. Qodobkeena afaraad, haddii aad u baahan tahay inaad hesho clientiyo adduunka dhan kala jooga, Yurub, Maraykan, Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, Ethiopia, meel kasta client jooga haddaad u baahan tahay inaad hesho, waxaa u baahan tahay inaad sameyso qasab ah free content. Inaad content sameysaa qasab waa.
Maaha wax oo iska helaysid maaha. Dabcan waxaa jira platforms oo la yidhahdo Upwork iyo Fiverr oo adoo content sameynin aad clientyo ka raadin karto, laakiin tartankooda aad u badan yahay, inaad kasoo dhex muuqatana aaday u adag tahay markaa bilowga tahay. Marka markaa bilowga tahay waxaa u baahan tahay si clientyo aa u hesho international ah. Dabcan Soomaalidaaba kaa badanba, Soomaalida dibadda joogtaa kaa badan inaad u shaqeyso oo shaqadaadii laftirkooda hamuun u qabaan. Marka xataa qasab ma inaad luqadii khatar ku tahay. Haddaad luqadii basic taqaanid, wixii aad samayn kartid. Soomaali badan waxaa jira af Soomaali ku hadla oo dibadaha waddanka jooga, kadibna u baahan shaqadaadii oo shaqooyin sii lahaa dad kale oo ajaaniba. Adiga haddaad Soomaali tahay, waa isfahmaysaan, waa ka dhaadhicin kartaa. Marka waxay u baahan tahay midaas inaad content abuurto, xirfadaada inaad muuqaalo ka sameyso, tips and tricks inaad sameyso, waxyaabaha ganacsiyada ka faa'iidaya inaad sameyso, shaqooyinkaa qaban kartid inaad soo bandhigtid, inaad dadka weydiiso inaad shaqo u qabato sidoo kaleetana waa muhiim. Marka qodobka afraad wuxuu ku leeyahay waxaa u baahan tahay inaad free content sameyso, wejigaaga isticmaasho si lagu aamino, aa u hesho clientyo aad hore u arki jirin, aad hore u aqoon jirin. Haddee qodobada hore kuu sahlan yihiin, kuwa hore samee. Haddee midaan ku sahlan tahayna, midaan samee. Qodobka shanaad oo ugu dambeeyan kula wadaagayo waa mar kasta xirfaddaa baratay ku dhex jir, ha ka dhex bixin. Xirfadaa baratay inta ka tallaabsatay xirfado kale adoo ku dhex jirtid, chanceka xirfadda ayuu isku soo bixin. Xirfadda aad baratay ku dhex jir, maalin kasta wax ka baro, ka qaybgal meelaha lagu qabanayo, isku day samee, practice garee, free shaqooyin ku qabo. Badanaa dhibaatadan haysta waxaa ka mid ah dhalinyaro ahaan ma rabno inaan shaqooyin bilaash qabano. Mar kasta waxaan ka fikiraynaa lacagtii. Markaan ku leeyahay shaqooyin bilaash qabo way ku caawin doonaan, waxaan ka wadaa isbuucan haddii uu ku soo maro adigoon wax shaqo qabanin, free iyo lacag midaba aad qabanin, midna aada qabanin, iyo haddii uu ku soo maro adigoo shaqo bilaash qabatay, midee kuu fiican? Waxa kuu fiican bilaashka. Bilaashkaas aa qabatay, number kow, wuxuu kaa dhisayaa kalsoonidaadii, oo waxaad awood u yeelan doontaa inaad beri dambe, isbuuca dambe aad raadsan karto qofaa lacag ka qaado. Number labo, wuxuu sare u qaadayaa xirfadaadii, oo xirfadaadii waad isticmaashay. Number saddex, qofaa caawisay oo xirfaddii ku caawisay. Marka intay shaqo ka imaanayso, xirfadaada isku day inaad dad ku caawiso, ugu faa'iideyso. Ayagaaba laga yaabaa beri inay kugu pay gareeyaan ama qof kaleeto ay kuu keenaan. Marka qodobkan wuxuu ku leeyahay mar kastaba xirfaddii aad baratay ku dhex jir si ay kugu noqoto xirfad aad wax badan ku qabsan karto. Ugu dambeyn waxaa la soo gaaray su-aasha ee dhalinyarada aniga soo weydiiyaan qisada qaaska ah, su-aashaas oo ah: sidee adig clientyada ku heshaa? Haddii aad u malaynayso YouTube-ka iyo Facebook-ka iyo TikTok-ka muuqaaladan soo geliyo inaan lacag ka sameeyo, bacaad cidlaa qoor sagaar ku haysaa. Wax lacaga kama sameeyo, $0 waay. Laakiin waxaan ku shaqeeyaa dabcan xirfadaha aniga aan bartay. Social mediahana waxaan u adeegsadaa discovery channel, in dadka raba inaan la shaqeeyo inay arkaan shaqooyinkaa qabta, kadibna ay la soo hadlaan. So clientiga aniga ma raadiyo, asaa isoo raadiya si aan shaqada ula qabto. Markay soo raadiyaana, dabcan shaqooyinka hore u qabta ayay ku qancaan, kadibna waa la shaqeeyaa. Waxaan isticmaalaa marka qodobkii ugu dambeeya oo ah inaan abuuro free content, kadibna aan la wadaago macaamiisha shaqooyinka qabto, sidaan u qabto, dadkan hore la soo shaqeeyey, kadibna sidaas ayaga igu soo raadiyaan, and then sidaas aan kula shaqeeyo. Marka qodobka ugu dambeeya haddaad isticmaasho, clientiga asagaa kusoo raadin doona, adiga ma raadin doontid. Laakiin qodobada kale haddaad rabto, adigaa raadin doona mar kastaba clientigii. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay ilaa halkan muuqaalka haddaad soo gaartay. Waxaan ku ogeysiinayaa dabcan bisha July oo bilaaban doonta, bishan kadib ayaan bilaabi doonaa koorso la yidhahdo Social Media Marketing Masterclass oo offline ah. Koorsaas oo aan qaadan doono 14 qof oo keliya. Dabcan marka hore 12 ay ahayd, hadda waxaan ka dhignay 14 qof oo keliya. Marka bishan yaysan ku dhaafin, bishan July yaysan ku dhaafin, oo hadda isii diiwaangeli oo ka mid noqo ardayda ka faa'iidaysan doonto kooraskaas. Waxyaabaha ku baran doonto waxaa ka mid ah sidee portfolio u samaysan kartaa adiga page ku qaasa, kadibna ugu soo gudbin kartaa waxyaabaha taqaanid. Qof kastaana ka faa'iidaysan kara, ama caafimaad baro ama IT baro ama business baro, waad ka faa'iidaysan doontaa. Waxaad u adeegsan doontaa shakhsiyadaada, ganacsigaaga iyo shaqooyinkaagaba inaad u adeegsato. Haddii aad u baahatana, ganacsiyada aad shaqo u qaban karto oo aad shaqo caadiya ku tegi karto, hadba midda kugu habboon. Kooraskaas wuxuu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala mar kale bisha July. Hadda sii qabsa booskaaga oo qeybaha hoose waxaa dhahdaa: "Niyow, bisha July yaysan mar kale dhaafin, bisha July yaysan dhaafin." Hadda kasii faa'iidayso. Haddii marka aad xiiseynayso inaad ka mid noqoto 14kaas qof, marka hore 12 ahayn, hadda waxaan ku darnay laba qof. Linkii qeybaha hoose nagala soo xiriir. Waa haddii aad joogto magaalada Muqdisho. Dabcan iyadoo online gadaal ayaan ka sameyn doonaa kooraskaas. Isla kooraska offline aan ku bixiyo ayadoo online ayaan sameyn doonaa, laakiin hadda Waa offline oo 14 qof oo keliya ayaan qaadan doonaa. Linkii qeybaha hoose keli ku sii, kadibna ila soo xiriir si aan kugu daro ardayda ka faa'iidaysan doonta bisha July ee soo aadan. July hadda ee maane yaysan beenbeen kugu dhaafin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.